Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday iskuday dil maantay. Taliyaha oo ku sugnaa ama gaaray Jubbada Hoose, Mayland, aaggaa iyo ma arkayse Kismaayo iyo Jannaay Cabdalla oo loo yeeray ayaa maantay waxaa lagu sameeyey taagtaag aad u daran. Taagtaaggaasoo dhex maray nin la yidhahdo Luga Dheere Meel miyaa la yidhaahdaa, oo madaxweyne ku-xigeenka labaad Axmed Madoobe ku magacaaban ayaa taagtaag dhex maray. Taagtaaggaasoo la doonayay in lagu dilo Odowaa Yuusuf Raage. Tiisaa wax ka dhinnayd, ma uusan geeriyoonin. Isla markaana wuxuu ku soo laabtay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. Ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa hadda magaalada Kismaayo ayuu ku sugnaa, waxaana uu qorshihiisu yahay in magaalada Muqdisho uu usoo hoydo. Annagu ma garan karno in uu soo hooyanayo iyo inuusan soo hooyanaynin, laakiin in cashar lagu qaato Odowaa Yuusuf Raage maanta waa uu la kulmay. Sidoo kalena annagana haddaan nahay warbaahinta SMC waanu ka dignay goobaha la rabo Odowaa in lagu dilo. Sidoo kale Farxaan Qaroole nafsadiisii sidaasaan uga digaynay, laakiin hadda qofuu malag dul wareegayo waxba lagama qaban karo. Odowaa annagoo u digayna ayuu ka degay Kismaayo maantay, isla markaana macnihii bartii la rabay in lagu dilo annagoo u sheegayna ayuu gaaray aaggaa iyo Jannaay Cabdalle oo shalay toole madaxweyne ku-xigeenka labaad Axmed Madoobe uu magacaabay, ma arkayse, uu kaga hormaray. Shirqoolkana meeshaasi in loo dhigaayo aanu sii sheegnay. Marka horta xaalka taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed u dhashay Ciise Rati Harte Abgaal maanta waa uu sigtay, ma arkayse, Kismaayo ayuuna ku sugan yahay, inkastoo liveka intaan ku jira laga yaabo inuu hawada soo galay. Ma seexan doonaa mise wuu soo bixi doonaa, annaga ma ogin. Magaalada Muqdisho waxay geli doontaa maalmaha ugu mashquulka badan waddamada ciidamadu ay ka joogaan madaxdoodu ayaa Xamar imaan doona oo ajnabiga ah. African Union way imaan doonaan. Maxay u imaan doonaan? Waxbaa ku duugan. Saddex qodob ayay xambaarsan yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeye Mahad Salaad oo ay ka sheegteen ciidamada Midowga Afrika ku sugan Muqdisho. Qodobka labaad, waxay u imaanayaan howlgalladii Al-Shabaab qaabkii loo geli lahaa, sida hadda dowladda ay wax ku waddo isku qasnaantan oo ciidamadii la baabi'inayo inaanay suuragal ahayn shaqada Damujadiid ay waddo. Qodobka saddexaad, sagaal dal ayaa waxay rabaan in ciidamadooda ay mideeyaan. Sagaalkaasi dal waxaa ku jira Etoobiya, waxaa ku jira Burundi, waxaa ku jira Uganda, waxaa ku jira Kenya. Adiga waa sagaal dal. Soomaaliyana waxaa weeye in ay ku biirtay doonaysaa waddanka sagaalaad ay noqoto ciidamo isa gurmada. Ma ogeyd heshiiskii Geeska Afrika saddex geesoodka ahaa oo ciidamadu inay isu gurmadaan, iscaawiyaan, oo ka ballaaran oo sagaal dal ah Soomaaliya ay ka mid ka tahay? Haddaba waddamadan ciidamada ku midoobaya Damulqushaash waxay dhaheen annagana qayb inaan ka noqonnaan rabnaa, annagaa xukunkii Soomaaliya hayna, diyaar maad u tihiin? Haa. 25 qodob oo shuruudaha ayaa la holdhigay inay ka soo baxaan marka ugu horreysa. Ku biirid keliya af ma ahan, waa ku biirayna. 25 qodob ayaa la hordhigay. Marka 25taasi qodob uma eka in ay ma arkayse soo buuxin karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo Al-Shabaab la shaqaysta oo lana og yahay sida ay u dhaqmaan, ma arkayse, Xasan Sheekh iyo tiimkan Damujadiid. Marka horta macnihii madaxda Midowda Africa ee imaan doonta Oo magaalada Muqdisho aad u mashquuli doonta maalmaha soo socdaa, waxaa weeye socodkoodu waa saddexdaasi qaybood. Qodobkaas isagaana waa fahamteen baan u malaynayaa. Cashuur wixii la arkaayey gobolladii dhanka hawada waxaa macnihii la wareegay oo qaadanaya qolyahan Damuljadiid oo Damulqushaash aada u taqaanaan, uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo Faarax Cabduqaadir ay hogaaminayaan. Sida hadda cashuurta Somaliland oo kale, waxaad moodaa hadda iyo Mayland oo kale iyo Puntland oo kale, macnihi waana la caynayaa markaad fiirisid. Ma arkayse markay Xamar joogaan waxaa la leeyahay dadka Isaaqa ah ama Dirta ah ama dadka Daaroodka ah waxaa la yidhaahdaa adinku cashuurteenaad cuntaan, kufiso, koriso, kobciso, Xamar weeye na waa la dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? In other way marna macnihi garaafo Samaale ayaan isla nahayna waa la leeyahay. Haddana cashuurtoodii waa la cunayaa oo waxaa cunaya ma haa cashuurta hawadaan sheegaya, cashuurta hawada Damulqushaash baa cunaysa, iyagoo marna qabiilaysan, marna ururaysan, marna noocaasa. Marka iyadana ma arkaysa inaad ogaataan dhaca keliya inuusan ahayn dhul la boobo, inuusan ahayn bangiyadoo la dhaco, inaysan ahayn masaakiinta qaxootinimada dadka la sawiro wixii laga soo qaata keliya boob la boobaayo inaysan ahayn, laakiin boobitaanka in uu wejiye badan yahay, dhaca inuu wejiye badan yahay, masaakiinta in Shabaab lagu shaabadeeyo, hantidoodii la dhaco, iyadoo Shabaabna mushaari loogu karinayo Villa Soomaaliya. Qodobkaas isaga ah inaad ogaataan muhiim u ah. Villa Soomaaliya haddaan ku noqonno, xalay toole waxaa loo yeeray baarlamaanka qayba ka mid ah, siba guddigan joogtada la leeyahay. Xalay toole waxba looma reeban, waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi waxaa u hanjabaya Mahad Salaad iyo tiimkiisii Damuljadiid, Damulqushaash. Waxay ku dhaheen haddii sida annaga sharciga aan rabna aada u fulin weydaan, hal hal baa la idin dilayaa, waa idin baabi'inaynaa baa lagu yidhi. Intaasi idaacadaha ma idiin sheegeen? Intaasi idaacadaha ma idinla wadaageen? Warkaasi war u dhow Alcadaala oo Saleebaan u dhashay ayaa maanta idaacadda la yimaaday, waad u jeedeen. Muxuu yidhi? Oo Abubakar inuu yahay aan u malaynayo Saleebaan. Muxuu yidhi? Al-Shabaab waan jebinay, isagana Shabaab hadda ogow, ciddii buunbuunisa ama soo hadal qaada waxaa weeye waan ciqaabaynaa, macnii dhiiggiisaan xalaashanaynaa, hantidiisaan xalaashanaynaa, waan dilaynaa, waan dhaawacaynaa. Macnuhu waa sidaas. Alla hore marka sharcigan waa laysku dhammayn rabaa, horaan kugu sheegay. Xildhibaanadii hadda hoteelle iskaba dhaaf, musqulahay isku xidhayaan. Iridda baarlamaanka laga galaayo waa hal hal iridaa laga soo galaa. Booliskii awal xoogaho macnihii Xijaar iyo wadaniyadii ay ku dambeysay waxaa weeye meesha waa laga qaaday, waxaa loo dhiibtay sirdoonka. Hadduu Al-Shabaab joogay, Mahadkarataay in adeerkiisa hadduu joogay, maantay taliyaha booliiskana waa nin Al-Shabaab ah oo Midowda Africa hadda ka hor macnihii ay soo saareen inuu Shabaab yahay, oo nalaf la shaqaysanayay, Xisbul Islaam ku jiray, Al-Shabaab ku jiray, Raskamboni Xasan Turki lagu eedeeyey ururkiisi inuu qarxiyey safaaradihii Maraykanka Tanzania dhulkaasi ku jiray waay ninkan. Ma fahmaysaa? Marka baarlamanka yaaba waardiyeynayaba Helaraa iyo diib uu dhaha Jarmalka, tuug iyo kaalkaaliye iyo tuug qariye. Macnihii NISA haddii ay soo baasgarayso booliiskii macnihii qaban lahaa, booliiskiina uu fududaynayo. Laba Shabaabaa meesha joogta. Marka xildhibaanadii wixii hore been musqulaha ayay ku jiraan hadda. Ilaahowna bixi, ilaahowna bixi, xaalkoodu meeshaasuu maraya. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay gabar dowladda Galmudug ka tirsan. Gabadhaas iyada ah Mahad Salaad iyo Damuljadiid bay kasoo horjeeday, waxaana hadda sirdoonka uu tilmaamayaa Mahad Salaad inuu khaarajiyey. Xaggee lagu dilay? Habeennimo madaxtooyada albaabada waaweyn ee la garanayo albaab aan ahayn ayay ka samaysteen nimanka Damuljadiid la leeyahay, yar oo Shabaabka laga soo geliyo oo wixii macnihii la xadaayo, macnihii ama amiirada laga saaro, marka madaxtooyada laga saaraayo wixii xatooyo o dhan. Iridaasi dambe gadaasheed Guri ku yaal ayay deganayd gabadhaas. Waxaan u malaynayaa Farxiyo Heblaayo waa suga in la yidhaahdo. Wasiiradda duulista, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada miya ama gaadiidka, wax noocaasa, Galmudug bay ku magacawnayd gabadhaasi. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ku tiim ahayd. Sidaasi awgeed waa la ugaarsanayay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yiri markii la doortay, aargoosi siyaasadeed ma jiro, wuu dhammaaday. 3 maalmood kadibna gurigii Fahad Yaasiin baa weerar lagu qaaday. Ku dar ayaan dhoweyd hadda macnihii gurigiisii baabuur burufiya tiil Fahad Yaasiin baa la qaatay oo hanti shakhsiyadeed ah, taasoo dagaalba uu ka dhex dhacay Dabajudiid gudaheeda, oo Faarax Cabdiqaadir yidhi: "Haddee hantidan gaarkaa maxaa laga rabaa? Hanti qaran maa ninkan xoolihiisa? Waxaan waa xadgudub, waa dhac iyo boob caadiya habar gidiray." Waryaa us baa la yidhi, ma hadli kartid nafsadaada, aw Xasan baa tahay. Marka dagaalada noocaasi way jiraan. Alloore marka gabadhaasi ma ahane, Farxaan Qaroolaa la dilay. Marka dowladdii dowladdan ka horreysay oo dhan, dowladdii dhammayd waxay ku mashquulsan tahay dowladdaasi qofkii commenti ku taageeray tay xataa in la dilo, shaqaalihii la ofgareeyo, la boloogareeyo mushaaraadkooda, ciidamadii la buuso. Ma fahmaysaa? Marka hal hal baa laydin dilayaa, ama isdifaaca ama ha isdifaacina. Waxaan rabaa inaan ku daro ciidamada Soomaaliya maanta sir yaraan idin siinaya. Sirta yaraan idin siinaya waxaa weeye, walaalayaalow, iska kala taga. Anaa idin roon, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa idin roon. Waxyaaba afkayga aan soo marin karin ayaan ognahay. Walaalayaalow, iska kala taga ama dalkan afgembi ku dhufta. Wallaahi waa la idin dhammayn rabaa. Mar kaleaan ku celinaya, ciidamada Soomaaliyeed meel walboo aad joogtaan, war waa la isku kiin haystaa. Markaa gacan sarraysaanna gacan baa helaysaan. Haddii aad sidaas u aamusantihiin, waa laydin dhammayn rabaa. Meeshaan dowlad adinka idin rabtaa ma taallo. Nimankan maleeshiyaad bay doonayaan cusub oo Imaaraad iyo Masar ay ka raalli yihiin. Nimanyow, la idinma rabee, waa la idin dhammayn rabaa. Saraakiishiinnii iyo askartiinnii dabley iyo ma arkaysa saraakiil xigeen, walaalayaalow, gobolladiina kala aada, maamul goboleedyadiina kala xoojiya, ama dalkan afgembi ku dhufta. Labadaasi midaa idiin furan. Dhexdaan meel la istaaga ma jirto. Intaasi haddaad qaadataan khayr, haddaad diidaan eelaygii xumaa wuxuu sheegay waxba nagama gelin. Maalin aan maanta ahayn ayaad isoo xasuusan doontaan. Waay, Sool iyo Sanaag nimankii deganaa, ciidamadii Eritrea ka yimaaday, wixii Daarooda way dhaqaaqeen. Horta ciidankan hadda la keenay liisa lagu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Liiskan ha la iisoo hormariyo, waxaa weeye reerahan ayaan ku raalli garaynaya oo aniga aan ka dhashay." Ciidamada la keenay horta Digil iyo Mirifle way ku yaraayeen. Waxaan rajaynayaa 10 ama dhowr iyo toban qof a kaga jirtay kuwa hadda la keenay, inkastoo ciidamada Eritrea ay u badan yihiin reer Mayland. Reer Mayland baa u badan, ilaa iyo 2000 ilaa iyo 3000. Laakiin kuwan liiska lagu keenay waxaa weeye dhowr Daarood ah, macnihi kuwii macnihi Hawiye ku jiray u badnaa waa labadan urur. Alla hore marka Daarood uu dhaqaaqay, anaa hadda kuwa caddaynaya, 150 iyo ka badan waxay ka degeen iyagoo shibil ah Sool iyo Sanaag. Waa laga dejiyey, anaa markhaati ka ah. Already guryahooday gaareen. 110 iyo dhowr annaga waxaan xaqiijin karnaa Kenya inay gaareen. Wixii tahriibay oo raacayna 286 baa lagu tiriyaa inay dhaqaaqeen. That's why Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegay xere Gordon shalay, uu u tuugtuugayo ula isdejiya, dhib dhaafa, xaquuqdiina waa helaysiin. Saas waay. Meeshaan hadda macnihii lagu dhammayn rabana waa meesha Odowaa loo diray oo la rabo xaggaan idinku shubnay kuwii Gorgorgada in lasoo qaado, Xamar la keeno, kadibna kuwaan isla gedadiina lagu qabsado, laguna laayo meesha, Baydhabana dabada laga soo go'doomiyo. Laakiin taasi inay dhacayso way adag tahay. Waayo walaalayaal, ma arkaysa macnihii ciidamada xaalkoodana waa sidaas. Daarood meesha uu ka dhaqaaqay, Digil iyo Mirifle dhoorkay ku jirayna iyagana qaar way soo baxeen, kuwa kalena inay soo baxaan bay sugayaan. Xawaadle wixii kaga jiray qaar baa soo dhuntay intaan ognahay. Ma arkayse reeraha hooyo walba cunugeeda, waalid walba waxaa weeye Xamar. Waa kuwan hadda baabuur lagu raadinayo oo guryaha Xamar laga daydayayo. Qaarna Kenyaba joogaan, qaar Puntland ay gaareen.
Waa la kala dhaqaaqay.